Ciise Muuse dagaal ogaada, waa dagaalamaynaa, waa isdilaynaa, meeshaana dib isugu qabsan mayno. Ballan waxaan idinku qaadayaa inaa idinku ama ka tagtaan ama annagu aanu ka tagno, annagu soo noqon. Taa ku talagala, ama idinkaa ka tegaya ama annagaa ka tegayna. Dib dambe isugu haysan mayna Cali Saadi cadow yurura. Habaryoos Burcana waxaan leeyahay, u diyaargarooba maalintii Rabadaan dhacdo nimankaa inaynu meesha ku kala tagno. Nimankaasu waxa weeye far dheeraatay noqdeen. Hablaha Garxajisa meesha ku noolee magaca sheeganayana waxaan leeyahay, war na iska wada fura, midina hala sheekaysan. Dadkan waxaanu dad maahee, waa dad duloobay, waa dad la haystee, waa dad siyahe. Waxa weeyaan in maad rayaal hablaha waxaan leeyahay, adeer iskaga wada taga, naag waliba xataa orod naga tag, adigii baa lagu guursanayaa. Aad ka dacwooteen dowladdan idinku aa haysataan reerka ilaalisa, sababtoo ah dowlad Somaliland la yidhaahda oo maanta talisaa ma jirto, dowlad reer ilaalisaa jirta oo idinku leedihiin. Xalay waxaan daawanayay niman Ciise Muuse ah oo qoryo jajaban soo qaatay, oo mid yaro waryo Ciise Muuse intay kaxaysteen halkan isku soo sawiray oo aroori sheeganaya oo le aroori baanu leenahay. Taasaan daawaday, qodobkaasaan ku horraysiinayaa, waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay horta marka hore arooriye waa meel mulkiyad leh. Habar Yoonis oo dhammi ma wada leh ee waxaa leh horta dhulka Ilaah baa leh, Habar Yoonis baana leh, reer Burcana leh, oo shanta Habar Yoonis ee Burcaa leh. Hadalkeedina wuu soo noqnoqday. Waxaan leeyahay oo aan arrintaa leeyahay, Ciise Muusow, in badan baa ka hadasheen saxaafadda, in badan baa ka dacwooteen dowladdan idinku aa haysataan reerka ilaalisa, sababtoo ah dowlad Somaliland la yidhaahda oo maanta talisaa ma jirto, dowlad reer ilaalisaa jirta oo idinku leedihiin. Waxaan idiin sheegayaa, meesha hadalkeedu uu soo noqnoqday. Cali Saacid baa sheegataan, oo cadow yararaa sheegateen, oo eeg baa sheegateen, oo sanyaraa sheegateen, oo aroori baa sheeganaysaan. Xalay ugu dambeysay war kale oo aynu isugu keen hadheen ma jiro. In badan baynu kala xishoonnay, kala xishoonna weyni. Idinna waxa weeyaan waxay xaaladdu maraysaa doqon milatay iyo geesi malafsi bartay dhexdoodunbaa midaaba ka dhacdaa. Waxay ku jiraa Shabcaan imanka, Shabcaan ayaan ku jiraa. Waa bilihii khayrka lahaa weeye. Waxaa foodda inagu soo haysa Rabadaan oo iyana bili khayrka lahaaya. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo ay bisha Rabadaan dhammaato, Ciise Muuse dagaal ogaada, waa dagaalamaynaa, waa isdilaynaa, meeshaana dib isugu qabsan mayno. Ballan waxaan idinku qaadayaa inaa idinku ama ka tagtaan ama annagu aanu ka tagno, annagu soo noqon. Taa ku talagala, ama idinkaa ka tegaya ama annagaa ka tegaynaa. Dib dambe isugu haysan mayna Cali Saadi cadow yurura. Habaryoos Burcana waxaan leeyahay, u diyaargarooba maalintii Rabadaan dhacdo nimankaa inaynu meesha ku kala tagno. Nimankaasu waxa weeye far dheeraatay noqdeen. Gabaygii Cali Orgac maxaa ku jirta awel? Abaal Ciise Muusaan ku nacay odayna, abaal Ciise Muusaan ku nacay yaa adhina naagtayda baanu naqaanaa. Ciise Muuse, Ciise Muuse dhulkan isku haysan mayna, ama idinkaa yeelanaya ama innagaa yeelanayna. Biidni illaahi kariim bacda Rabadaan ah inoo ahaato. Qolada reer Burcaya Habar Yoonisna waxaan leeyahay, shanta Burcana diyaar garooba oo diyaar garooba inaynu nimankaa meeshan ama ay yeeshaan ama aynu yeelano. Iyaga intaasaan ku dhaafaya, sababtaa rag waaweyn bayna jaafajaqi mayna maalin walba. Waxaan leeyahay Garxajiska Hargeysa, waxaan maqlayaa waxaa ka dhacay. Horta waan xanuunsanayay oo waan bukay oo imika 10 casho maan kicin. Xanuunkan Hargeysa ka soo qaadiya rag xumadeeda. Meeshaa rag xumaa taalla, rag aad u liitaan ku arkay. Dhibaato badan baa ka dhacday, wax badan baa laydin geystay. Hablihiinna hortiina lagu laaday oo lagu laayay oo Khadar Laangadhe ninka la yidhahdee reer Samatar ku laadayay oo arkaysa. Ilaah baan idinku dhaariye, ila waa ka fadhiya hotel Guuleede. Miyaa leedihiin arrintaas waa dhici weyde? Miyaa samayn kari weydeen? Waxa weeyaan ilmaada reelyahaydin rog iyo fadeexadiinnii baanu mari laanay adduunyada, Facebookgii baanu geli kari laanay. Waxaan maqlayaa imika oo aanu lee sheegay in inantii loodhan jiray Sahra inta laga qaatay meeshii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Manhal, oo inama garaaceen oo gabadh caara afka laga xidhay, haddana guri Jigjigeera inta lala tegey naagaliyo garaaco ay soo garaaceen. Qadana waa sugaysaan, quraacna waa sugaysaan, naagana waa qabnaa baa leedihin. Warqada iyo qarooca midna idinma bannaana, waa idinka xaaraan.
Sharaftaa laydinka qaadiyo, sharaftii baa naga qaadeen, googaradaa xidhateen. Waxa weeyaan googorada iska xidha oo dumarkana dee waxa weeye raggaa kale, nimanka ragga ha guursadaane, dee iska fasaxa. Haddii ilaa caawa tallaabaa la qaadi waayana, ballan wax bayan idin sheegi maaye inaanu adduunyada waxba idin oolin. Hablaha Garxajisa meesha ku noolee magaca sheeganayana waxaan leeyahay, war na iska wada fura, midayna hala sheekaysan. Dadkan waxaanu dad maahee, waa dad duloobey, waa dad la haystee, waa dad siyahe. Waxa weeyaan in maad rayaal hablaha waxaan leeyahay, adeer, iskaga wada taga, naag waliba xataa orod naga tag, adigii baa lagu guursanayaa, ma garatay? Haddii kale waa in rag waaweyn oo aan la yaqaan inta lasoo qabto weliba iyaga filim laga duuba. Taasna taasaan leeyahay, taana taa ayaan leeyahay. Garxajiska kale ee caafimaadka qaba ee Ilaahay garanaya waxaan leeyahay, waar waxaan wax la eegan karaa maaha, waynu gumownay. Nin baan maalin isku haysanay, Garxajis baad gumaysay, annaga cidina noma gumayn baan ku idhi ya. Laakiin waxa weeye dee haddii aad waxba iska celin weydo, adeer, inan kale waa khayrka, qof walba 9 bilood ba ku dhashay. Reer Hargeysow, war baan iska sugayaa, war degdegaan iska sugayaa, war sharaf laan iska sugayaa. Ya war raggii aabbayaashood geela ka daba duubeen, war may maqlaysaan? Maalintii geelii indha badana la qaaday ee laga qaaday ee Daarood qaadeen, raggii aabbayaashood geela ka daba duubeen ee yidhahdeen kana ku darsada, miyaa Hargeysa idinku dhardharbaaxaya maalin walba? Waanu dhegaysanaa. Caqliga biniaadankana ma gasho, caqliga caadigana ma gasho, wax la yeeli karana maaha, ma garatay? Haddii aydan intaa midna samayn karaynin, waxaad tiraa war waxaad tidhahdaan annaga waana laga akaaday, waxa weeyaan googoradaan isku xidhanayna iyo diracyo iyo masaro, hablahaanu la midnahay dhaha.